Hadda anaga olisay.
Anu yaan ahay ina yaro aan aabbe iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jecel. Waayo waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajoniyo waa agtiisan ku dhaleegsanahay. Waxaad ugu darteen ina gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay noloshaa ugu dareen, shaqadii ay ka eriyeen maalin oo dhan stress buuq baan isla dul oynaa. Saak salaadii buu baxay, wuxuu igu dhi na meelaha Ilaahay wax kaaga doonaya. Guriga haddaan fadhiyo yaa waxay siinaya. Markuu saa u baxayna haadhe inama yaro khayrkiya baa kutay ku tunteen gaari madow saaro indhahaas.
Marka horeysa waxaan u tacsiyanayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa o dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti. Anigoo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, waxaanu ku nimid wafti ballaaran oo
Ismaaciil Cumar Geelle oo geeridiisa la xaqiijiyey iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi.
Internetkaba xumeeyey, been bay fidinayaan, fitnad bay fidinayaan, waxayna hubsan bay ka warramayaan. Maxay uga jeedaan? Khalkhalgeliya ummadda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Okay, intaa kadib gabadhan walaasheen ah aad baa loo dhibaateeyey, iyadii odaygeeda. Way ooyeysaa, way dul qaadan weynay. Laakiin waxa weeye gabadha haddaan aabbaheed noolayn oo ka damqanaya oohinteeda, hadduu walaalkeed nool yahay waa aabbaheedoo yar, wax kale aan oran karaa ma jiro. Falcelinta uu sameeyey iyo jawaabaha ad adag uu bixinayo marnaba ninkan dhallinyarada ahi waa wax aad loogu farxo weye. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa la soo geliya hawada, waa xanuunsan yahay, saas weeye, waa dhintay, bababa afkiisu uga jawaabay. Social mediaha karbaashkiina qaata qaata. Waxaa la soo qaatay nin madaxa oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa loo soo qaatay inuu u tacsiyeynayo. Malaha waa mar uu u tacsiyeynayay Ismaaciil Cumar Geelle arrin, macnaha qof qaraabadiisa abaa dhintay, ma aqan, kolba un waa wax hore, laakiin waxaa laga dhigaya mataqaana wax hadda abaa laga dhigayaa. Isagii baase soo fuulay karbaashkii Ismaaciil Cumar Geelle, waa dhintay, waa sakaraad, naf baa haysa, koomu ku jira, sheeko noocaas ahayd, moogtahay. Bal daawada waxa ku dhaca. Horta marka hore waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan walaasheena. Haye, bal gabadhan ila daawo.
Hoogay alla, wallaahi waa baayo wanoog. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhibo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mabama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadlaa? Anaa caytama? Anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inuu wax kale igu Salmay meesheedii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso, ka ku xiga kuma odhanayo koob shahay ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale haddaan si amood intaan inan tayaari dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta.
Maadaama cadaalad ma taqaanaan, abtiyaashii baa xidhay. Haddaydan cadaalad taqaanaan, walaa inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furayay, ee xaggana dab kaga furayay, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay iscadee, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doonna aanu silicne. Waa kase guri baan Burco ka deganaho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtoo waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tahay, reerkaagu garac bay ku moodeen, iscadee, waxay igu dhahdaa meesha jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad yar baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayno khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxaa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlaya oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanaynaa, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya.
Gabadhan aad bay u hadlaysaa, laakiin oohinta ay hadlaysaa waa oohin qiiro badan oo ay aada u qiiroonayso. Markan bal eeg.
Anu yaan ahay ina yaro aan aabba iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jecel. Waay waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajoniyo waa agtiisan ku dhaleegsanahay. Waxaad ugu darteen inay gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay nolosha ugu dareen, shaqadii ay ka eriyeen maalin oo dhan stress buuq baan isla dul oynaa. Saak salaadii buu baxay, wuxuu igu dhi na meel ilaahay wax kaaga doonaya guriga haddaan fadhiyo yaa waxay siinaya. Markuu saa u baxayna xeedhe inama yaro khayrkiya baa kutay ku tunteen gaari madow saaro, indhahaas indhihii u xidhay. Markaasuu ila soo hadlay isagoo igu yidhi Salmay, indhihii bay iga xidhan, meelaha jooga garan maayo, mobaylka bay ka qaadeen. Wayaana lagu tacdiyay annaga, wayaana lagu tacdiyay, noloshana lagu gelaya.
Okay, maxkamadda kii kale ku xigo.
Waay, halkaa iigu daa haddaba. Waay, gudnimo iyo gudnimadu maanta dul waxay dul haabaysaa magaalada Burco, weliba siiba Habar Jeclo, wiil yaroo ay abti u yihiin. Hadday taa aad kula dhaqanteen, Soomaalida waa laydinka saarayaa, ba gun baa tihiin. Markaa wiil yaroo Burco ku dhashay aad abti u tihiin, cid kale aan arag, taa ku samayseen, Soomaali ma tihidiinta markaa, Xabashi baa tihiin. Markaa gudnimadu waa idinka, ceeb bay idinku tahay. Soomaaliya o dhan baana maanta indhaha idinku haysa.
Waxaa aada cajiibo ah oo aada cajiibo ah gabadha walaalkeed iyo suu hadlay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaad arkayseen muuqaal baraha bulshada aada ugu faafay. Aniga komitiyadeyda qaarna laygu soo qorayo walaasha maxaad uga hadlay weliba media joogta adiga walaasha ka hadlay ay soo baahisay walaasha Salma Faysal Faarax. Taas oo ay la wadaagtay bulshada markii ay haysan kari weyday, qarsani kari weyday wax dulmiga iyo dagaalka lagu hayo. Horta kow, Bashiir aniga seedigay maha, waa tige ku darsado. Bashiir sooma yaqaana nin Hartiya ama nin Daaroday, sooma yaqaana nin Isaaq isu yaqaan. Marna inanteenu qabaa, marna waa inanteena dhashay. Gobonimada iyo gunimadana waa loo kala dhashay. Waxaa nina hadalka badiyeyna waxba ma oran, nina hadalka yareeyeyna waxba kama tegin. Halkii aan rabay anigu hadda waan imi, waana joogaa. Burcana waa la wada joogaa, Burcana waynu wada joognaa. Cad baan idin salaamayaa. Ninka iga ximiye weynow, adaa iga ximiye weyn. Ninka iga dheerowna iga dug, ninka iga xoog weynana ilagan, ninka iga shaash iyo buruud weynowna aniga burjigaaga iga celi, ninkii ii awood sheeganayona kale awoodda tus, ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhawaan baradka hadheeliyi.
Mar hadday ka qadhaadhahay, madfac baa afka laysu gelinaya. Ninkay idin siisiyo, hada idin siisiyo, wowga idin siiso, halkay idin geyso, waxay idin siiso, waxba hanaga siinin. Halkay idin geysa waanu arkaynaa. Idinkaa bilaabay, annana waan dhamaystiraynaa. Sadaka loo sukumiyo, sadaka loo qabtay, sadaka loo xidhiyo, sadaka ninka halka ka duula waa la arki doonaa. Burcaan ninka xiniyaa kule waa la arki doonaa. Garba gar baa la tusaa, xiniyana xiniyaa la tusaa. Nin nin la waayna waa waqti loojiyo. Aad baan idin salaamaya. Walaashay ninkeedana aniga u dhala, anaa walaashayna difaacaya, ninkeedana difaacaya. Aad baan idin salaamaya. Gobonimadana waa la yaqaanaa, gudnimadana waa la yaqaanaa. Aad baan idin salaamaya. 24 saac ka bacdina jawaab baad iga sugaysaan. Aniga waxaad iga sugaysaan war cad baad 24 saac kadibna iga sugaysaan.
Waa dad baa waxay leeyihiin wiilka yar wuu hanjabay, kan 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 may seedigiis inuu garab taagan yahay iyo ilmaha uu abtiga u yahay iyo weliba isagoo uu leeyahay abtibuu ii yahay. Ninkan uu u hiilinayo mar abtibuu ugu aadan yahay, marna walaashiisu qabaa, waa seedigiis. Ha, waxay halkaa ka tusaysaa gabadhu markay hadlaysay saaqow bay lahayd, laakiin isku mid maaha. Shantaa farood weeye, bini aadanku ma sinna. Qaar baan waxaan raalli ka ahayn, qaar badan, qaar badan maba ogaba dee. Intooda badan inta og ama inta waxaan samaynaysaa waa wax yar. Gabadha waxa ka ooyey waa dad yaroo kooban, laakiin waxaan leenahay walaalkeedba hadduu hadlay wax kale oo dhiman ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha magaraysaa Jamhuuriyadda Jabuuti, isagii baa jawaabay, laakiin maxaa dadku soo qaadanayaan hadalkan oo kale?
Marka hore waxaan tacsiyanayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti. Anigoo ka socda dowladda federaalka Ethiopia, waxaana ku nimid wafdi ballaaran oo
Ismaaciil Cumar Geelle oo geeridiisa la xaqiijiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tacsiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Maaragta macnaha xariifkan intaasuu isku soo aadistay waa social mediaha iyo waa social mediaha qaarkiis iyo waxa ka dhex socda. Madaxweyne Ismaaciil isagaabaa aamusayn. Haye madaxweyne.
Internetkaba xumeeyey, been bay fidinayaan, fitnad bay fidinayaan, waxayna hubsan bay ka warramayaan. Maxay uga jeedaan? Khalkhal geliya ummadda ayay u jeedaan. Waan joognaa dib.
Hay hay, cajaa'ib, isagii baa soo dhameeyey. Waa joognaa de, kaalayna dila. Ilaahay baa wax dila. Qof yiri waa dhintay iyo qof bahalkii ayo ma garanaysa. Teeda kale, madaxweyne qaran hadduu dhinto, waa dhintaan madaxweyneyaashu, laakiin waxaa imaanaya intaasoo waftiya, inta wax la qarin karo. Xagala gel wax gunti la geliye ka weyn ma maqasha, macnaha oo lagu qarin karo. Macnaha ma dhici karto in ma garanaysaa inta la qariyo in saa ku qarsoomo. Madaxweyne hadduu dhinto, ummadda oo dhan baa ka hadlaysa, idaacadaha caalamka isqabsanaya, ma garanaysa. Way dhacaan madaxweyneyaal xilka haya baa naftu ka baxdaa, iyagoo taagan baa qaarkood sarjoogka ka dhaceen oo degdeg naftu uga baxday, sababtoo ah waa naftu waaba iska ammaano, xilligii Ilaahay ugu talagalay buu qaataa. Maalinkii kaasoo dhammaato oo loogu talagalay baa lala tegayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle isaga afkiisa ka jawaabay. Waxaan leenahay madaxweyne habaarka ka daaye, qudhiin iyo xeradiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle habaarka ka daaye oo madaxweyneyaasha iska dhaafa, habaarka ka daaye. Ilaahu noo, haddaad tuhumaysaan oo wuxuun ku tuhumaysaan, Ilaahu noo hagaajiya dhaha, u duceeya. Waxaa laga yaabaa ducada aad u ducaynaysaan in Ilaahay, ma garanaysaa, uu okay kaga dhigo oo wixii oo dhan ay hagaagaan, ma garanaysaa, oo wixii adigu aad tabanaysayba ay sallaxmaan baa laga yaabaa, oo qof muslimaa tahay carabkaaga Ilaahay uu ku aqbalo. Marka u ducay madaxweyne intaa habaari lahayd, u ducay. Haddaa xanaaqdidna, ya Ilaahu rabbi, Ilaahu ha u dhaafin, hana habaarini, u ducay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed, warsan iyo waars.